Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Waa qiso, walaalaha qaaliga ah, ku cibro qaadashaa, waxyaalo badan aan ka baranayno, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, qofka ii sheegay wuxuu yidhaahday waa qoys Soomaaliyeed qoyska ay qisadani ku dhacday. Marka waxaa la yidhaahday hooyo ayaa waxay ku riyootay wiilkeeda geeridiisa. Wiilkeeda safar buu aadayey, diyaarad buu raacay, waa si riyada ku aragtay. Marka riyadii waxay ku aragtay hooyada wiilku si saxa buu safar u aadayey oo safar buu u baxayay. Hooyadan waxay ku aragtay wiilkeedii geeridiisii asagoo diyaarad la dhacday bay aragtay, walaalaha qaaliga. Marka hooyadii waxay tirahda: "Hooyo, riyadaasaa ku riyooday, waxaa rabaa inaada tegin oo aada diyaarad raacin." Wiilkii waxaa liigu diiday oo: "Hooyooy, qof walba waqti buu leeyahay, haddii aan dhimanayo cidna igama celinayso, hooyo i fasax." Waxaa layidhi hooyadii wiilkii intay la dagaashay bay albaabka gurigii qolkiisii ku xirtay, bay ku qufushay baa layidhaahday. Asagiina hoos buu kasii xirtay, wuu sii seexday baa layidhi. Hooyadii waxaa layidhi diyaaradii way kacday. Saacado yar waxaa la yidhaahday kadib waxay ku aragtay wararkii iyo newskii ayay waxay ku aragtay hooyadii diyaaradii oo dhacday. Markay saa hooyada news ku aragtay, waxaa la alalaas bay qabsatay, alalalala, macnihii wiilkeeda inuu u badbaaday, diyaaradda ay dhacday, riyadii saa ku furantay, wiilkeeda u badbaaday, wiilkeeda u joogo bay maamada, macnihii waa qalbiyan sida iyada ay isleedahay. Marka waxaa dhacday baa lihi hooyadii gurigii bay maxaa wiilkii ka furtay, maadaama ay aragtayba diyaaradii uu raaci lahaay oo iga baqaysay hadduu raaco inay la dhacdo, inayba dhacdayba ay aragtay. Waxaa la yidhahda hooyada gurigii bay albaabkii wiilkii ka furtay. Wiilkii hoos buu albaabka ka xirtay, waa lagu gargaraacay, nag maba furaya wiilkii albaabka. Kadibna, walaalayaal, waxaa la yidhahday albaabkii baa lagu jabiyey, mise wiilkii waa meyd. Subxaan Allah, qofna saacadiisi kama dib dhacayo, kamana horumarayo. Ilahi wuxuu leeyahay: "Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastakdimuun." Ilahi wuxuu leeyahay qofna saacadiisi kama horumarayo, qofna kama dib dhacayo, walaalaha qaaliga ah. Haddaba hooyo waa qaali, xataa marka moodkeena kaa celis way isku dayeysaa. Ilaah hooyooyinkeena noo xifdi. Qofkii hooyadiis u nooshahow ka faa'iideyso, qofkii hooyadiis dhimatayna waad ka faa'iideysan. Weli baarinimada waa haysata hooyo, asxaabteedii, ehelkeedii, ducada, maxaysha, sadaqada u bixiya, walaalaha qaaliga ah. Hooyo waa qaali. Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa xikmadaha Ilaahay subxaana watacaala. Si kasta oo istiraahda malakamood isaga ilaali, si kastoo loo dhaho dadka markii madaxda la laayo maa la ilaaliyo, ma maxaysha bahalka, qofna saacadiisii kama dibdhaa. Bini aadanka magac u bixiyaa laleeyahay, qofkaa waxaasaa dilay, kaabaduu ku dhintay, kan rasaas baa ku dhacday, kan qarax buu ku dhintay, kan magac u bixiyaa laleeyahay bini aadamka ogta. Laakiin qof walbe saacadiisii intaasay ku ekeyd, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigiisii intaasuu ku ekeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Saas maxay u dhacday iyo saa maxay u dhacday iyo saa ha dhihinine, qadarullahi wamaa shaaa facal dhaha. Ilaahay baa qadaray subxaanahu watacaala, sidaasayna noqotay." Marka mar walbe annaga dad gaalaa ma nihin, caqiidadeena dad islaama baa nahay. Wax walba markay dhacaan, qadarullahu maa shaaa facal weye, walaalaha qaali, inaan dhahno ee inaan dhahno maxaa saa u dhacday, maxay kan u dhacday, ma ahan. Marka qisadaba qiso ka cibro qaada basho mudan, qiimaha hooyada iyo sidoo kale waxaan ka baranaynaa Ilaahay awoodihiisa subxaanahu watacaala.